Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u daafuray hiigsiga Soomaaliya ee sanadka 2060-ka.
Hiigsiga maanta lasoo bandhigay 2060 qarnilaha ah na waxay tahay riyadii oo in aan rabno inaan ka dhabayno ummadda Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda saddexaad markii la aasaasay 2020 magaalada Cartay dalka Jabuuti ilaa iyo maanta horumar ayaa la sameynayay. Maamul kasta, hoggaan kasta, cid kasta oo joogtahay dalka wuxuunbay kusii daraysay, horaa loo socday, welina horu socodkaan ku jirnaa. Bes waxoogaa yar waa isdhaliilsannahay, waxaan leenahay 23 sano meeshii lagu gaari karay lama gaarin. Gaabis yaraan meeshaas yaan tuunsanahay inuu nagu jiro. Waxaan rabnaa marka inaan mar kale aan isi sii energy tamar intaan isgelino aan dhaqaaqno. Waa kow, inaan dhaqaaqnoon orodno keliya ma aha ee waxaa ka muhiimsan waxay tahay dhinaca iyo jihada aan u dhaqaaqaynaahina inay noo cad tahay. Haddii aan u soconno jiha aad iyo aad u fog 1000 kilomitir, laakiin aan jihadii saxda eedoo ay naga jirtay meesha aan rabnaa aan u soconno, waan gaaraynaa.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.